بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Cashirkan waa kii sideedaad ee ka mida min kitaab الsiyaam min alminhaaj lilimaam الnawowi raxmat ullahi tacaala caleyh. Baabu sawmi tatawuci wuxuu baab yahay oo ku saabsan yahay soonka sunnada ah. Tatawuc waxaa la yidhaahdaa Ilaahay in loogu dhowaado subxaanahu wa tacaala cibaado aan waajib ahayn, ataqarub ila Allah bicibaadatin laysat waajiba. Tatawucu kaasaa laga wadaa. Soomu tatawuc waa ataqarub ila Allahi subxaanahu wa tacaala bima laysa biwaajibin min alcibaadaat. Soonka sunnada ana laba qaybood way cindana fii madhabina, laba qaybood buu noqdaa: soon sunno oo la jecel yahay iyo mid makruuha ah. Mid makruuh ah, kaa makruuha marka asagoo gooni buu ka iman doonaa. Midka la jecel yahay saddex qaybood buu noqdaa: maa yatakararu bilasaabiic, maa yatakararu bisiniin, maa yatakararu bishuhuur. Saddexdaasuu noqdaa. Wax mid usbuucla ah iyo mid bilo ah iyo mid sanadla ah, saddexdaasuu noqdaa. Midka isbuuclaha ah ee wiig yimaada waa soonka Isniinta iyo Khamiista iyo wixii la halmaala. Midka sowmka sanadlahana waa sowma yowma Carafata iyo Caashuuraa iyo lixda Shawaale la soomo. Midka bilahaana waa soomka ayaamulbiidka ah weeye, ayaamulbiid, maalmaha saddexda caddada ah. Soomka labaad ee asagu sunno iyo ma sunno ma aha laysku hayana waa makruuha, oo waa ifraadu yowm aljumacati bisowm, kadalika ifraadu sabti bisowm, ayaamu lciideynka oo la soomo, ayaamu tashriiq iyo sowmu dahr. Labadaa qaybood buu noqdaa marka soonka nafliga: darbaan, maxbuubun mustaxab iyo makruuhun weeye. Khilaaf baa ku jira meelaha qaarkood. Yusanu, waxaa la sunneeyaa sawmu lithniin, maalinka Isniinta soomkeedaa la sunneeya. Isniinna waxaa loogu bixiyey usbuuca maalinkiisa labaad weeye, bina'an calaa ana usbuuc inuu ka bilowdo yowm alaxad. Yowmulaxad buu ka bilowdaa, waa sida loo badan yahay ay bini aadamku, bashariyadu, gaal iyo islaam ba ay u badan yihiin. Maalmaha usbuucu axad bay bilowdaan. Nimanna waxay leeyihin maya, sabti bay bilowdaan, sabti ayay bilowdaan oo taqliib ayaa marka Isniin la iskaga yidhi. Yowmulithniin, maalinka Isniinta soomkeedaa yaa la sunneeyaa, iyo walkhamiisi, khamiis soonkoodaa la sunneeya. Nabigaa sooma jira calayhi salaatu wassalaam, waa kii odhan jiray: Isniintu waa maalinkan dhashay, waa maalinkii waxyiga lagu dejiyey, waa maalinkan dhiman doono. Marka xadiid dhowraa ku timid fi Saxiix Muslim min xadiid Abi Qataada iyo keyrkiiba. Khamiistuna sidoo kale oo Caaisha xadiidkeeda fi sunan, nabigu wuxuu badin jiray khamiista iyo Isniinta soonkooda. Marka la weydiiyeyna waa kii yidhi: waa laba maalmood oo acmaasha Ilaahay subxaanahu wa tacaala loo bandhigo oo loo geeyo. Waxaan jecla anoo sooman camalkayga Ilahay in loo bandhigo. Wa Carafa, Carafo soomkeedaa la sunneeyaa. Yowmu Carafa oo bisha aad taqaanaan Dilxija maalinkeeda sagaalaad ah in la soomo ayaa la sunneeyaa. Waxaa loo sunneeyaa qofka aan xaajiga ahayn, qofkaan soo xajiyin ayaa loo sunneeyaa. Amaa ninka xaajiga asagoo inuu soomo cindana waa khilaafu lwlaa, wa cinda bacdi asxaabinana waa makruuh. Nimanna waxay yidhaahdeenba midna ma aha, uu iska bannaan yahay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam ma soomin, Ibnu Cumarna ma soomi jirin. Markii la maxaad u soomi laha yowmu Carafana, wuxuu Nabi Maxamed baan arkay muusan soomin, Abubakar baan lasoo yaan la joogi jiray, ma soomi jirin, Cumar baan la joogi jiray, ma soomi jirin, Cuthmaan ma soomi jirin. Marka yowmu Carafa dadka aan xajka tegin een xujaajta ahayn ayaa loo sunneeyaa inay soomaan. Ama ninka xaajiga Carafo taagan asagoo inuu ducadiisa iyo adkaartiisa iyo Qur'aan akhriskiisa iyo allabarigiisa kale ku mashquulo iyo wuquufka ayaa wanaagsan, saasaa loo jecel yahay. Fadli baana ku jiro, nabigaa tilmaamay ka hadla calayhi salaatu, kamaa fi saxiix, yowmu Carafa soomkeeda nabig wuxuu aan rajaynaya Ilaahayna kaga ajir doonaya in lagu dhaafo dembigii sanadka hore iyo sanadka soo socda, laba sana dembigood, sana maadiya iyo sana jaayo mustaqbila ah ayaa lagu dhaafahayaa. Dunuubtana waa dunuubta sakaa'irteen, kabaa'irta ahayna waa la sheegay. Wadaadana waxay leeyihiin fadlullaahi waa dhici kartaa kabaa'irta qaarkood in la dhaafay xaqi Ilaahay bas ah een xaqnaas ku tacalluqin. Waxaa kaloo la yusanu sawmu yowma Caashuuraa, maalinka 10aad ee bisha Muxaramna, waa bisha zakayna u naqaana, maalinkiisa 10aadna waa la sunneeyaa. Wada nabiga soomi jiray waagi horena, haddee jaahiliyana waa la soomi jiray, islaamkana waa la soomay. Wa Taasuuca, maalinka sagaalaadna asna in la soomana waa la sunneeya, oo nabiga yidhi calayhi salaatu wasalaam: sanadka soo socda haddaan gaadho.
Caashuura waxaan ku dari doonaa taasaco maalinka ka horreeya sagaalaad ah. Caashuura iyo marka khilaafka ku jira, ma maalinka sagaalaad ba mise waa maalinka 10aad? Meelo kaleynu ku tilmaannay. Marka Caashuura waa maalinka 10aad ee bisha Muxaram, taasucana waa maalinka sagaalaad ee horeeya. Siduu nabigu yuhuud u khilaafo ayuuna maalinkaa u jeclaystay inuu soomo, isagoon gaadhin buuna xijaabtay. Caashuuraa fadli badan buu nabigu ku sheegay. Waxaa ka mid ah fadligeeda in sanad lagu dhaafa dembigii, sanad dhan dembigii baa lagu dhaafa. Waxaa kaloo sunnaha cindana nasa calayhi Shaaficiyu fii kitaabihi Alimlaa, umkana uu ku tilmaamay 11, maalinka 11aadna in la soomo min Muxaram, 11aadka. Culamada asxaabtuna waxay ku xambaareen 11aadka waxaa la soomayaa marka la soomo ninkan soo soomin taasuca baa loo sunneeya. 11aadka waxaa loo sunneeyaa ninkan sagaalaadka soo soomin ayaa wuxuu soomaya tobnaadka iyo 11aadku soomaya, si markaasi uu u noqdo yowman qablahu oo yowman bacdahu, maalin ka dambeeya ama maalin ka horreeya loo soomo. Wa bacda asxaabinana waxaaba sunno ah in maalinka sideedada la sunneeyo, lianna ixtiyaatan litaasic, ixtiyaatan litaasic. Marka innagu taasucataan u haysanno ayaa maalinkan sideedaad noqon karto bishu hadday toomanto iyo hadday shindhalataba waa la iskhilaafi karaa, aragti baa laisku maandhaafi karaa. Si aysan marka Caashuura iyo taasuca kuu dhaafin, sideedaadba ha la soomo. Bacd asxaab baa odhanaya, asxaab alwujuuh ah oo sidaa ku tegey, kadibna taasuca ha lagu xijiyo, sidaa ha loo soomo. Laakiin 11aadku waxaa uun soomaya sida raajixa ah ninkii aan soo soomin sagaalaadka. Waxaa kaloo la sunneeyaa wa ayaami albiid, yusanu sawmu ayaami albiid, maalmaha cadee caddada ah soomkoodaa la sunneeyaa. Axaadiis dhowraa ku timid nabigu uu yidhi ha la soomo, asaguna uu soomi jiray. Kaana laa yuftiru ayaama albiidi fii xadarin walaa sabin. Nasaa'i baa soo saaray, sanadkiisuna ma xumo. Saxaabaduna waa fari jiray ayaamulbiidka asaga ah. Qolyaha hadda gaaladuna xikmayba ku sheegeen, oo hadda ayaga gaalada cadaankii faranji wayba soomaan saddexdaa beri, 11-ka, cafwan, 13-ka, 12-ka, 13-ka, 14-ka, ama 13-ka, 14-ka, 15-ka way soomaan. Oo maalmaha ay qoraxdu dayaxu aad u kala fogaadaan, jidhka bini aadamka waxaa ku bata yidhaahdeen buruudada iyo qabowga iyo balqamka ku bata. Inuu soomo la qallajiyo waa caafimaad. Hadday caafimaad ku sheegahayaan, nabiguna 1500 sano ka hor buu inoo sheegoo na faray. Marka waa ayaamulbiid, maalmaha cadcadna in la soomana waa la sunneeyaa. Nabigaa soomi jiray, ummaddana fari jiray, axaadiis dhowraa ku timid. Marka in la joogteeyo ayaana markaasi fiican. Midda hore marka Isniinta iyo Khamiista, Abu Cabdilaahi Alxaliimi oo min asxaabi alwujuuha isagu wuxuu yidhi in la joogteeyo oo caada laga dhigto ma fiicno, waa karaaho, saan farad loogu qaadanin ama qaabkan loogu fahmin. Nabi Maxamed inuu joogtan jirin lama sheegine, inuu soomi jiro baa la sheegay. Kaanaduna mujaradulficli bay noqotaa, istimraariye ma faa'iidayso mutlaqan calaa wajhi liطlaaq ma faa'iidaysa. Marar bay waxay noqotaa mujarad wuquuci alficli lalistimraar. Mar hadduu ixtimaalkaa ku jiro, nabigana muwaadaba aan laga haynin, marmar ha la soomee yaan la joogtaynin soomka Khamiista iyo Isniintu asagoo odhan jiray. Asxaabu Shaafici badankoodna waa ku khilaafeen. Ayaamulbiid maxaa loogu bixiyey? Waxaa loogu bixiyey way cad yihiin oo waa maalmo cadda ah. Waad aragteenoo 13-ka iyo 14-ku waa ka cadcad yihiin maalmaha kale, dayaxuna waa shimbo, waa buuxaa, waa badri tamaam ah. Waxaa kaloo la sheegay aabaheen Aadam calayhi salaatu wasalaam marka dhulka loo soo dejiyey oo jannada uu ka soo baxay oo qoraxdii adduunku ay ku dhacday, waa madoobaaday, wuu madoobaaday, nin Afrikaan uu midabkiisi noqday. Kadib buu, "Rabbiyow, waad iga too aqbashay, gankaygana waa sidin, haddee maxaa tala ah?" Soom baa la yidhi, 13-ka soon, 14-ka iyo 15-ka soon. Maalin walba markuu soomo jidhkiisa saddex meelood meel baa caddaanayso, midabkii fiicnaa ee qiimaha badnaa u soo laabanayey, ilaa uu 15-kii soomay oo kadib uu wada caddaaday. Ayaamulbiid wey. Marka sida ay gankaada u caddaysay dembigana kaaga dhaqaysaa baa le. Wa sittatin min Shawaala, wayusanu waxaa la sunneeyaa sowmu sittatin, lix soonkeed, min Shawaala, Shawaal ka tirsan, bisha soonfureed. Xaadiidii dhowraa ku timid, xadiidka Abu Ayuub Alansaari baa ugu caansan fii Saxiixi Muslim, wixii hadal ay ku jireen waynu soo marray. Wa tataabucuhaa, waa kii nabigu calayhi salaatu wasalaam ninkii bisha Ramadaan sooma lix Shawaalna ka dabageeya, fakaannamaa saama dahra kullah, wuxuu la mid yahay nin sanadkao dhanba soo soomay. Bisha Ramadaan 10 bilood bay laqdaa, lixda berina 2 bilood bay laqahayaan. Labada bilood waa 60 maalmood. Maalin walba oo lixda Shawaal ka midana wuxuu ku hagaagahayaa maalin, 10 beri buu ku hagaagahayaa. Soonkii sunnada ahaa marka ee la jeclaabuu intaa sheekhu ku dhammeeyey oo.
Soonkii mustaxabka ee maxbuubka intaasuu ku dhammeeyey, gadaal baynu wax ka raacin doonaa. Wuxuu u gudbay almakruuh, soonkii makruuha qismigii labaad. Wayukrahu waxaa la koodaa ifraadu ljumucati bisowm, jumcada in lagu gooni yeelo, lagu mutaxo soon ayaa la karaahda oon fiicnayn. Maxaa yeele nabiga calayhi salaatu wasalaam axaadiis dhowra ku yidhi midkiin yuusan ku gooni yeelin ama yuusan maalinka jumcada soomin soon sunno ah inuu maalmo ka hormariyo ama ka dambaysiiye mooye. Fi saxiixayn buu xadiidka ku sugan yahay, axaadiis dhowra ku timid. Wakadalika waxaa kaloo la karahdaa ifraadu yowmi sabti bisowm, maalinka sabtida in soon lagu gooniyeelna waa karaaho. Karaahiyo cibaadana ma kulmaan. Shaygu waa karaaho oo lama jeclo iyo waa la jecel yahay isma keenayaan. Shaygu markuu cibaado noqonayo waa un laba unbaa laga rabaa, inuu noqdo waajib iyo inuu noqdo sunne. Shay sunno ah ayaa cibaado noqdo ama shay waajiba cibaado noqdo. Shaygu waa karaaho oo lama jeclo, xagganna waa cibaado, isma galaangalaan ismana keenaan. Karaahadaasi marka jumcada in soon lagu gooyo la karaahdo waa sida Axmed iyo Isxaaq iyo Shaafici iyo asxaabulxadiidku ay u badan yihiin. Ama Abu Maalik iyo Abu Xaniifa iyagu iyo ciddii ku raacday waxay leeyihiin lama kohde, way bannaan tahay, waana sunno in la soomo maalinka jumcada, ayadaaba u khayr badan bay yidhaahdeen. Cillada loo diido yowmuljumca in soon lagu gooniyo ama cibaado gooniya lala beegsadana waa yowmu ciidin, yowmu ciid weeye. Marka yowmu ciidkuna soonka waa ka caagan yahay ilaa lidaruuratin aw xaajatin sharciya. Wayukrahu waxaa la koodaa ifraadu yowmi sabti bisawmin. Yowmu sabti waa la soomi karaa fardan, iyadoo keligoodoo mutaxana waa la soomi karaa, iyadoo wax lagu larina waa la soomi karaa. Waa ra'yi culamo badan ay qabaan. Waxaase loo badan yahay inay karaaha tahay in soon lagu gooni yeelo, laakiin haddii wax kaa la raaciyo oo ama wax laga horraysiiyo ama laga dambaysiiyo aysan dhib lahayn soonka sunnada ah. Wadaadda aan badnayn oo salafka oo saxaabiya taabiciin bale iyo atbaacu taabiciin iyo rag dambana waxay leeyihiin soomka sabti lama soomi karo soon sunnaa gebi ahaanba, soon sunnaa gebi ahaanba way ka caaganta, waa kal ciid, yowmulciid oo kale weeye. Soon sunnaa ma asaxo, walaa waajib baan asaxaynin. Ciidda waa maalin aan soon qabanin. Shardiga ahaa shuruudu soom ama arkaanu soom ee ahayd wakhtigu inuu yahay wakhti aqbali kara ama ahal u ah ama u cunama in la soomo, inuu noqdo wakhtigu. Sabtuna waa sidaasoo kaleo soon sunnaa waa ka caagan yahay. Xadiidkii wadaadka Cabdullahi bn Busr ahaa iyo walaashii bay u deliishadaan: laa tasuumuu yowma asabti ila fiima fturida calaykum, fain lam yajid axadukum ila lixaa cinabatin aw cuuda shajara falyamdaqhu, wa fii riwaaya falyaftur calayhi. Waana xadiid laysku haysto sixadiisa, aad looga dagaalama salafan wa khalafan ila yowmina hada. Wayukrahu waxaa la kohdaa cinda bacdi asxaabina ifraadu yowmi alaxadi bisowm, maalinka Axadda xataa in lagu gooniyeelo soonna waa karaahu cinda bacdi asxaabina. Maxaa yeelay qiyaasan cala asabti, oo ciladii nahyigae sabti loo diiday in soon lagu gooniyeelo maxay ahayd? Waa ciidulyahuud weeye sabtidu, kadalika alaxadna waa ciidu nasaara baan leenahay. Marka in gooni soon loogu gooni yeelo weynan iyo tacdiim bay yeelanaysaa, hawshaana waa ciid yahuudeed, waa in laga leexdo. Wayukrahu waxaa la kodaa sowmu dahri, sanadka dhammaantii in la soomo, hayra alciidi watashriiqi aan ahayn. Wa sawmu dahri, sanadka dhammaantii oo la soomo, hayra alciidi watashriiq, oon maalmaha ciid iyo maalmaha hilbiwaradkaan ahayn, makruuhun waa la kohdaa. Baqawi asagu wuxuu yidhi mutlaqan baa loo kohdaa. Maxamed Albaqawi saaxibu sharxi sunna wa saaxib atahdiib watafsiir macaalim ata'wiil wuxuu yidhi asagu mutlaqan ba sawmu dahri ama maalmaha ciidda ku dar ama ka reeb, sidiisaba lama ogolo in la soomo. Taqiiduuna Subkin wuxuu yidhi sidaa uu Baqawi yidhi baan amiilu ilayhi waalqalbu ilaa qowlihi amyalu, sidaasuu asagu ku tegey. Ayagaana daahirka u dhow. Ta'wiilka Nawawi iyo asxaabtu ay sameeyaan waa qananaf, waa mustakrah. Wa sawmu dahri, sanadka dhammaantii oo la soomo, hayra alciida, ciidda waxaan ka ahayn, iyo watashriiqi, maalmaha hilbawaradka, makruuhun waa la kohdaa. Haddii la kohdana soomkii ma asaxayo. Laa saama man saama alabad weeye. Wannafyu fi shariicatina waa nafyun lilxaqiiqa sharciya aw nafyu sixatin weeye. Liman duul baa loo kohdaa sawmu dahri, yaan loo ogolay inuu soomo? Liman duulkii khaafa baqay bihi bisababi sawmi daran, dhib ka cabsaday, aw amase ka baqay fawta xaqin, xaq inuu dhaafo ama waajib ama sunno ah. Wa mustaxabun, sawmu dahriga waa la sunneeyaa, ligayrihi ay liman laa yatadararu bihi, ninkaan ku dhib mudanayni ee sawmu dahri uusan dhibayna, awoodba soonka u leh wuu soomi karaa bay yidhaahdeen. Tafsiilka marka Waa tafsiil ay ka qaateen asxaabtu, axaadiid ay jamciyeen, laakiin sawmu dahri wax xadiid oo ku cad ama xataa daahir ku ah ma jiro, oon kan xadiidkii Xamza ibni Camr Alaslamiyo "inii asrudu sawm" oon daliil daahir aanayn, siduu xaafidku ka hadlay Fatxubaariga, waynu soo tilmaannay. Sardigu wuxuu noqdaa tataabuc, maalmo aad sararaacisaa sardi la yidhaahdaa. Yaysan badnaaninba, bishanoo 7 beri aad dabada iskugu qabataa sardi ah. In 12-ka biloodba aad soonto maca Ramadaana, ciidahaba aad ka 6 beri oo ciiddaba aad ka tagtide, waxaa weeye, ama 5 beri oo ciidaba aad ka tagtide, waxaa weeye sardi lama tusahayo. Daliil daahira walaa sariixa looma hayo sowmu dahri inuu bannaan yahay liman tadarara waliman laa yatadararu bihi. Saa darteed warkaa Baqawi ee Subkina uu xoojiyey ayaa adhar ah min xayu daliil. Farac buu u gudbay sheekhu markuu dhammeeyey si tartiiba soonkii mustaxabkaa ee maxbuubkaa uu ka soo hadlay, kii makruuhana uu ka hadlay, iyo wuxuu u gudbay farac raacahaya. Farcun: waman talabasa bisawmi tatawucin aw salaatihi falahu qaطcuhuma walaa qada'a calayh. Wuxuu yidhi sheekhu: waman talabasa, ruuxii ku dheema ee bilaabee gudagala, bisawmi tatawucin, soon sunnaa gudagala, aw salaatihi, salaati tatawuc ama salaad sunna ah bilaaba, falahu, ninka waxaa u ahaaday qaطcuhumaa, inuu gooyo. Soon sunnaad bilowday, barqinkii baad iska afuri karta. Soon sunnaad saaka ku bariisatay, waad iska joogtay, duhurkii baad afuri karta. Almutatawicu amiiru nafsi, in shaaa saama wain shaa aftara fi sunan. Waad garanaysa xadiidkii ahaa iyo fi saxiixayn xadiidkii nabigu sal slam intuu soon ku waabariistay oo Caaisha yidhi: "Wax ma haysaan?" Kadib nabi allo xays baan haynaa, uu ku afuray oo iska soonka uu jabiyey. Marka waxaa weeye soonka sunnada ah haddii la bilaabo ama salaad sunna aad bilowdo, waad goyn kartaa. Maxaa yeelay qiyaasan ibtidaagii hore iyo bilowgiisa sunno soo maaha inaan bilaabo ama aan somo soon sunna ama salaad sunna aan tukado? Soo sunno ma ahayn oo shay ii bannaan ma ahayn? Mawaajib bay igu ahaa. Waxaan leenahay albidaayatu tadullu cala annihaaya, dhammaadkuna waa lamidoo waan ka noqon karaa, waan ka noqon karaa. Xoogo waxaad moodaa salaada iyo soonku inay kala yar xoog badan yihin min xaytu nadar alfiqhi. Qiyaaska marka la fiirimayo xagga nadarka, ninka salaada tukanaya ee Ilaahayba subxaanahu wa tacaala hor taagan yahay, waxaa la dhibsaday oo shareecadu xataa ay cambaariso, ka dayrisay inaad meelaha milicsato ama rabbigaa aad wejiga ka duudood ka leexato. Qaabil baa lagu yidhi, meeshaad ku sujuudaysa fiiri, bidix midig midna ha eegin, ikhtilaaska iska ilaali, iltifaatka taclab iska ilaali, Ilaahay qaabil. Ilaah waan ku qaabilo, waa ekan, haddana waan kaa jeestay, ma fiicno. Salaad sunno oo la galay in la gooyo. Amaa soonka sunnada ah adilo khaasa ku timid, adilo khaasa ayaa ku timid. Aslan alqiyaasu fi lcibaadaat muran badan baaba ka jira, wain kaana sida raajix uu yahay inuu bannaan yahay fi alajzaa, ajzaa alcibaada inuu geli karo haddii cilada la fahmo. Waxaa kaloo nabigu calayhi salaatu wasalaam qabsatay oo uusan caddaynin soon ee salaad sunna in laga bixi karo. Saxaabiga Abu Saciid ibnu Calla Al Ansaari oo salaad ku jiroo tukanaya salaad sunna ah ayaa nabigu u yeedhay. Ubay ibnu Kacabna asna way qabsatay. Markaasuu salaaddii sii watay. Markuu salaaddii dhammaystay yuu nabiga, Nabi Maxamed: "Labeyka yaa rasuul, nabi Allow, maxaad iga rabtay? Waa ika diyaar baan ahay. Miyaanan haddaa adoo tukanaya kula hadlin oon kuu yeedhin?" "Haa nabi Allow, salaad baan ku jiray." Nabigu wuxuu ku bushiyey salaaddiisii iyo inuu ka bixi waayey daliil ka xoog badan. Wuxuu idhi: "Aniga haddaan kuu yeedho iyo salaad sunna ah, waxaa xoog badan inaad aniga i ajiibto. Miyaadan maqay Ilaah inuu yidhi: istajiibuu lilaahi waalrasuul walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum? Waa inaad aniga i ajiibto. Salaaddu waa ijaabadaydu waa akhasu, inaan markaan kuu yidhahda ajiibtaan baa ka khaasan hee salaad sunnaa fii jamiici alaxwaal." Marka waa adilada loo daliishado ana alcaama fi alashkhaasi waa caamun fi alaxwaali walmutacalaqaati walmafaaciil. Oo masale aad loogu dagaalamaa oo markuu Qaraafi ka niqaashay daliil xoog badan oo lagu qabta la waayey, oo Ibnu Daqilciid ku radiyey oo marka uusan wax badan la imanin, oo wadaadkaa Salaaxudiin Alcalaa'i uu radiyo wax badan la imanin, wadaani nimankii reer Arsalaan Bulqiiniyiin, Saadiin ibni Cumar Albulqiini iyo wiilashii Saalax iyo Jalaaludiin ayaa daliilkaas ku habsadoo aad uga niqaashay. Waa xadiid nas ku ah qadiyadda, xadiidku nas buu ku yahay, waana raddu limadhab alqaraafi fi lusuul.
Waxaana raajixa ana alcaama fi alashkhaasi walacyaan waa caamun fi axwaali alashkhaasi wa asminatihim wa amkinatihim. Ayib, marka xadiidkaas waxaan ka rabaa nabigu ma dhihin salaada sunnada ruuxu waa amiiru nafsihi, in shaa wuu geyn, hadduu doono wuu ka bixi, hadduu doonana wuu sii wadan. Ee wuxuu yidhi salaadda inaad sii wadato sax bay ahayd, laakiin hadda mucaarid ka xoog badan baa yimid oo ah ijaabatu rasuuli cinda adducaa'i, cinda annidaa. Xaqu rasuul baana aqwa min alistimraari fi sunani waltatawucaat. Waa waajib cayni ah oo qabtay oo mucaarado ka hor yimid shay sunno ah. Haddii marka uu baabku baab furan yahay, salaad ninka kale uu iska dhaqaaqi karaa ay furan tahay. Nabigu halkaas daliilkaas ma aadeen. Sidoo kale sunanka waxaa ku yimid iyo masaaniid iyo ku yimid kutub sunan Nabi Maxamedna ka sugan in saxaabo dhowr ah iyagoo salaad sunnaha ku jira la weeraro, leeba ku dhacee. Markuu nabigu yidhi maxaad salaad, ama la weydiiyey saxaabadu, la yidhi maxaad u goyn weydeen salaadda oga bixin weydeen? Ay dheheen rabbi salaad baan ku jirray, waan tukanay, qur-aanna waa wadnay, inaan goynaan kohannay. Nabiguna way gaadhay, falam yarudda calaa dalik. Salaadu way ka culus tahay soonka sunnada ah, laakiin annagu isku meel baan marinayna. Ya maxaa tiri sheekh? Salaad faradaa la aqimay adoo sunnada ku jira, aqimaadda intaan la dhammaynin haddaad ka bixi karto, dhammaysan karta ha. Haddii laakiin lagugu soo gaadho waad istaagi, faraq baad dhihi, salaaddaas waajibkaad gelaysaa. Naskh goonaha ku yimid, idaa uqiimat isalaa falaa salaata ila almaktuuba. Mucaaridkaasa asaguna imanaya, laakiin waynu gaari doonaa insha Allah. Walaa qadaa calay, ninkaa qado ma saara wujuuban wey, waa sunno. Qaduhu inaad shaygii aad qadayso way fiican tahay oo waa camal khayra, waxaad bilowda lagama tago, laakiin waajib ma ahaan leenahay, saasaan u jeednaa. Oo walaa tubtiluu acmaalakum baa timide, soonka sunnadeed ka baxday ama soonkii ama salaadda sunnadeed goysay inaad la timaado, dib ka keento markaad dana hada dhammaysato, waa shay wanaagsan. Wa khuruuja min alkhilaaf, Maalikiya iyo Xanafiye oo qaba soon sunnaha ninkii bilaabo ama salaad sunnaha bilaaba inuu dhammaystiro waa waajib, qiyaasan cala alxaji, wa atimu alxaja waalcumrata lilah. Xajka sunnada ah iyo midka waajibkaba haddii la bilaabo, xataa hadduu buroo faasido lama goyn karo, waa la wadi, waa in la dhammaystiro. Walaa tubtiluu acmaalakum na way daliishadeen calaa khilaafin, waraajicu aayaduna nifaaq iyo ikhlaas darray ku saabsan tahay. Waman talabasa, ruuxu ku dhehma biqadaa'in xaruma calayhi qatcu in kana cala alfawr, wahuwa sawmu man tacaddaa bilfitri, wakada in lam yakun cala alfawri fi lasaxi bian lam yakun tacaddaa bilfitr. Sheekhu wuxuu yidhi waman talabasa, ruuxii guda galee bilaaba ama ku dhehma biqadaa'i sawmin, bisawmin wahuwa maqdiy, soon la qadaynayo, soon la qadaynayo waajiba ayaad ku dhehantay, waa Ramadaanood qadaynayso, xaruma calayhi, ninka waxaa xaaraankaa qaطcuhu, soonka inuu goyaa xaaraanka ah, in kaana cala alfawr, in kaana cala alfawr, hadduu qaduhu ahaa degdeg. Ilaa qaduu marna waa cala taraakhu, dib baad kaga dhigan kartaa, marna cidhibta cidhibta kuu saarahaya. Wahwa soomkii cala alfawrka ahaana sawmu man qadihii fawrka, cafwan, qadihii degdega ahaa, sawmu man tacaddaa bilfitr, ninkii ku xadgudbay afuritaanka bishii Ramadaan maalmo ka mid yaad ka iskaga afurtay, cudurdaar la'aan baad iskaga afurtay, qadihiisi baa lagaa rabaa maalmahaas. Marka lasoo qadayna waa degdeg, waa inaad markaad soonka dhammaysaba isla markaaba la cidbisood qadayso, maxaa yeelay almubaadara ilaa ibraa'i dhimam weeye. Dembigiina kaa dhacayna waxaad kaga dabagtegi kartaa inaad durbo hawsha aad la timaado. Midda kale, dadkii ay u bannaanayd cudurdaarka ku afuray dib u dhigi jiray, ninka mutacadiga looga qiyaas qaadan maayo. Wakadaa waxaa la mid ah oon la goyn karin wayde kadaa minhaaj khilaaf ma gudbaynu odhan jiray, oo iyaduna haddii la bilaaba aan laga bixi karin ilaa la dhammeeyo, in lam yakun, hadduusan qadu ahayn cala alfawri fi lasaxi bian lam yakun tacaddaa bilfitriba, soon waajiba basiisu haddii la bilaabo lagama bixi karo wey, ama qado ha noqdo ama yuusan noqoninbe. Ayib, waxaad qadaynayso ama cala alfawr ha ahaado ama yuusan deg degba noqonine, marba haddaad waajib bilowday qadihii ma goyn kartid.
Kii waajibka addaha haddi muranba mala, asagu soon adda'a ama nadar ha noqdo ama soom Ramadaan, asagu lama goyn karo. Ninkii gooyana hadda waa dambaabahaya, kabiira meel kabaa'ir buu la yimid. Kan laakiin qadihiisu qowlka hore wuxuu ku tegey hadduu markaa man tacadaa bilfitr asagu waa qatcan, maba goyn kartidba. Khilaafku wuxuu ku jiraa markuusan cala alfawr ahayn. Wakada in lam yakun cala alfawri fi lasaxi, haddaan noqon bian lam yakun tacadaa bilfitri, matala maadan ku xadgudbin fitir ee afurka Ramadaankii baa wuxuu kugu dhaafay maalmo ka mid ama kulligii wuxuu kugu dhaafay safar, wuxuu kugu dhaafay xanuun, gabadhiiba xaydo ahayd, nufasay ahayd, cudurdaar kalaa yimid, qadihiisii baad bilowday. Sida asaxa asaguna ma goyn kartid inaad dhammaystirto, lanna waajibku waa ka duwan yahay sunnada. Halkaasaan lama muqaabil asax muxuu leeyahay? Waad goyn kartaa, maxaa yeelay ninka cudurdaar buu leeyahay. Faciddatu min ayaamin ukhraa la yidhihi, maalinkan gooni ima saaray, anubaa ku gutay waajibkii, anaa waajibkii ku gutay. Waa qaacidadii marka alxaqiiqa almutlaqa laysat ma'muura bidaatiha wa inama yata'addaa biha alwaajib. Maxaa nala faray? Soonkii naga tegey inaan maalin maalmo kale soo qadaynaa nala faray. Maalinka aad adigu soonka ka gelinaysa soomayso gooni laguma amrin maalinka ayada ah, laakiin waajibka ku saaraabaa yaa ku guntamaya oo ku gudahaya oo ku baxaaya. Alxaqiiqa almutlaqa ama alamru bilmaahiya almutlaqa, alamru bilxaqiiqa alkuliya laysat ma'muura bidaatiha wainama yata'addaa biha alwaajib, hada raajix fi lusuul. Maalinkan hadda soonka aad qadayseed khamiis isniin ka dhigtay ama aad adugu ku aadisatay, waajibka ku saara ee degtaada iyo tunkaada saaraabaa ku baxay oo ku fulaya mooyeene, maalin gooni kuu saaran ma ah. Maalmaha sunnada ee la sunneeye uu sheekhu ka tegay waxaa ka mid a bilaha haddii la yidhahdo Muxaram. Nabiga calayhi salaatu wasalaam soon la soomo Ramadaan dabadii waxaa u khayr badan buu odhan jiray bisha Muxaram, shahrullahi almuxaram fi saxiix Muslim wagayr, waad garanaysa. Muhiim baa inuu sheego cinda asxaabina waa sunno, wayna ka hadleen kulligood baa markay ka hadlayaan kutubta waaweyn mutawalaadka ah. Nawina waa ka hadlaya, laakiin waa uun ka tegay Muxarar buu taqliidiya oo daba tagay oo gaabinaya, marka saasuu iskaga gaabsaday. Waxaa ka mid a bisha Shacbaan, shahrullaahi Shacbaan baa ka mid a oo nabigu aad ugu dadaali jiray, intuu ka soomayna weligii bil kale uusan ka soomin oon Ramadaan ka ahay. Markii la weydiin oo odhan jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, soonkeeda waxaan u badiyaa waa bil la halmaamo oo Rajab iyo waxay u dhaxaysaa Ramadaan, waa laga ilduufaa, ilka boodaa ku jirta meesha iyada. Marka waa shahrun yakfulu canhu nnaas, waana bil acmaasha Ilaahay sanadka loo bandhigo, camalka khayrka iyo shari wuxuu noqdoba acmaasha bini aadamka usbuucii khamiistii isniintaa la rafciyaa. Xisaabta guudna bisha Shacbaan baa la xidhaa oo Rabbi loo geeyaa. Maalmihiina nabigu wuxuu anoo samayn camalkayga la kor yeelaan jeclahay, bilihiina bisha Shacbaan nabigu kama tegi jiray ilaa qaliilan. Waad garanaysa xadiidka Caaishe soo noqnoqday. Waxaa ka mid a maalmuhu ka tegay cashru Dilxija, 10-ka Dilxija, maalmo soon uu ka khayr badan yahay iyaguna ma jiro. Oo kii nabigu odhan jiray kama fi saxiix, ma jiro camalka saalix ee wanaagsan 10-kan maalmood ee bisha Carafa maalmo uu ka fadli badan yahay, wala aljihaadu fii sabiili illah, ila aakhir alxadiid. Waxaa ka mid a soonku ka tegey ee qiimaha badan bil walba aakhirkeeda iyo dabayaaqadeeda in la soomo, sararu shahri baa la yidhahda. Axaadiis dhowraa ku timid saxiix, waad garanaysaan. Kitaabu lictikaaf, ictikaafkii buu kitaab yahay. Alictikaaf luqatan waa alxabsu walluzuum, ama waa xabsu lmar'i nafsahu fii mowdicin baa la yidhahdaa, aw makaani aw calaa shayin. Cukuufku waa in meel lagu nagaado ama shay lagu nagaado ama shay la joogtoyo, fal ba Allaha ka dhige. Faatow calaa qowmin yackufuuna calaa asnaamin lahum, waad garanaysaan. Walaa tubaashiruuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, وطهير بيتية للطائفين والعاكفين والركع السجود. الاعتكاف واسطة. أما شرعا واللبث في المسجد بقصد القربة من مسلم عاقل طاهر كاف نفسه عن شهوة الفرج ونحوها baan idhahdaa. Sidaasaanu ku tacriifinaa. Waa in masaajid aad ku nagaato, meel masaajida waa inaad joogtood fadhido ama taagnow ama dhex soco, waa inaad joogtaa. Marka ictikaaf layahay in la fadhiyo un maaha, waad dhex lugayn kartaa, waad fadhihi kartaa, waad dhex seexan kartaa. Inaad joogto makaanka unbaa la rabaa, saa doontaba ku jooge. Waa allubthu fi lmasjidi biqasdi alqurba.
Masaajidka nin baa iska dhex fadhiyan oo iskaga danaysan kara. Waa inaad u dhex joogto inaad Ilaahay ku caabuddo ood ku cibaadaysato, Rabbi ugu dhowaato. Min muslimin caaqilin daahirin kaafin nafsahu can shahwati alfarj. Muslim baa laga rabaa, caaqilo caqli leh, daahirun xayd iyo nifaaska daahira, iskana dhowray howlaha dumarka, iska ilaaliyey. Waa shariica qadiima min sharaa'ic alambiyaa walmursaliin. Nabiyullaahi Ibraahim ilaa xilligiisa way jirtay, Carabna way taqaanay. Walidaalika Sayidina Cumar waa kii ku nadray isagoo fi ljaahiliya qabla alislaam inuu ku ictikaafo leylatan fi lmasjid alxaraam aw yowman fi lmasjid alxaraam. Arkaan buu leeyahay, arkaantiisu waa shan ama waa afar. Arkaanulictikaaf waa afar ama waa shan. Haddaynu muctakifka aynu xisaabnana markaa dee shan bay noqonaysaa. Rukniga koobaad waa allubthu fi lmasjidi, masjid in lagu nagaado wax ka badan tum'aaninadii salaada. Salaada intii lagu xasili jiray rukuucda iyo ictidaalka iyo sujuudda in ka badan waa inaad ku nagaato masjid. Qaacidada taqriibiga Shaafici baana soo gashay oo tum'aaninada fi salaa ictikaaf luqatan lama yidhahdo walaa curfan lama yidhaahdo. Haddaba marka xasilooni intaa ka badan buu ictikaafku u baahan yahay oo curfi iyo cada la odhan karo ninkan meel buu ku nagaaday. Rukniga labaadi waa anniya, niyat lqurba, niyat lictikaaf waa in la helo. Rukniga saddexaad waa almuctakif, qofka ictikaafay waa in la helo, ilaa isagana waa hawl baa ku xidhan. Haddaan la helin muctakif ictikaafa, haddii ictikaafa ma jiro, asna shuruud buu yeelan doonaayo. Islaam baa kowka, caaqilnimaa saddex laba ah, waxaa kaloo saddexa inuu daahir ka yahay nifaas iyo xayd iyo janaabi wixii la halmaala. Ka afraadna waa almuctakafu fiihi. Almuctakafu fiihi waa in masjid la helo, waa in axad ku ictikaafa la helo, waa in niyo la helo, waa in nagaasho iyo meelaad ku xasilooni la helo. Afartaasa ugu muhiimsan, afartaasa ugu muhiimsan. Huwa mustaxabun fi kulli waqtin, huwa ictikaafkii mustaxabun waa la jecel yahay fi kulli waqtin. Marka qawaacid dhowra fara badan baana cashriga gudihiisa ku dhex sheegsheegi doonaa. In la hormariyo iyo in athanaaya darsi la sheego waa isku mid. Wadaadda waxay soo wadaadow sidii mucaamalaadka maad kitaabka u wadid, rubci buyuuc ilaa wixii ka dambeeyey rubcu lcibaadaat iyo arbacda kale way kala duwan yihiin. Cibaadadu waa tawqiifiyo, mabnaaha wa cala asharci waltawqiif. Qiyaasku inuu gala muran badan baa ka jira. Wixii aan daliil cad lahaynna inuu mamnuuc iyo reeban yahay baa cibaadadka la rabaa. Xagga mucaamalaadkana wax walbaa furan ilaa bidaliil manci, laba baaboo kala duwan wey. Sida marka mucaamalaad loo kaxeeyo ama loo ititibiyo, cibaadad looma wadi karo, horta taas ogaada. Midda labaad, intii la hormariyo hadhow dib loogu soo noqdo qawaacidda waxba ka roon hanaaya darsi, cashirka dhexdiisa farcol marka la maray wixii markaa la xusuusto. Qawaacidda kitaabka lama koobi karee, ama fiqiya ha noqoto ama daabit ha noqdo ama qaacida usuul ha noqoto, in la tilmaamo. Saasaa yaa anu hadda u arkaa rubc cibaada, laakiin xertu waa diidan yihiin. Sidii hore wadaadoo nagu wad bay leeyihiin. Islaantan waxay noqdeen sidii loo qabi jiray, si aan markay aragtay diiday ee ih tiri bay noqdeen. Intaa waa iskaftan weeye. Ictikaafku qawaacid dhowra aynu hormarino, dhibba ma laha. Anugu saasaan u arkay, laakiin balwaadaha sidoo aan yeelo. Qaacida kow waxaa ka qaacidatu niya. Niya qaacidada waad soo martay, meel walbay ku timaadaa, meel walbo cibaaday gashaa. Niyada waxaa loo jiidaya laba shay: in cibaadaadka iyo lagu kala sooco caadaadka. Tamyiizu alcibaadaati can ilcaadaati way iman doontaa. Shay walbana shardi bay u tahay cibaadaha. Inama alacmaalu binniyaatna waa asalkaad ogtihiin. Shay aan la niyeysaninna ma soconay. Wamaa umiruu ilaa liyacbudu Allaha weeye. Taa marka qaacidadaas iyo axkaamteedii oo qaacidatu niya iyo alumuuru bimaqaasidiha aad odhan jirteen, alqawaacid alkhamsa alkuliya ayaa asalo uu ku dul wareegi doonaa kitaabka furuucdiisu. Qaacidada labaad, alwaaqicaatu laa tuukhadu min shuruuطan fi laxkaami sharciya. Waan isticmaali doonaa inkastoo meelaha qaarkood aan diidayno. Alwaaqicaatu laa tu'khadu shuruuطan fi laxkaam, dhacdooyinka Nabi Maxamed sal ly slam baa sidaa sameeyey asagoo sooman, sidaa nabigu yeelay asagoo sidaa ah, yacni xaaladda uu nabigu ku sugnaa waa xaalad fiican, waa la samey, laakiin shardi laga dhigi maayo fi lxukm. Alwaaqicaat, dhacdooyinka musaadafada ah ama kusoo beeganka ah, shardi lagama dhigo fi lxukmi.
Xanafiya, Maalikiya waxayna odhan doonaan qofka muctakifka waxaa sharda inuu sooman yahay oo ictikaafan soom lahayn ma asaxahayo. Waxaan leenahay alwaaqicaat laa tu'khadu shuruudan fi laxkaam. Nebi Maxamed baa ictikaafa asagoo sooman, waa xaalo nabigu uu ku sugnaa. Dhacdadaas iyo waaqicadaasna shardi lagama dhigi karo fi lxukmi ictikaafka shardi loogama dhigi karo, lianna alwaaqicaat laa tu'khadu ka shuruudin fi laxkaam asharciya. Shardiyadu daliil bay u baahan tahay, waa xukm wadci yaxtaaju ila daliilin sharciyin. Qaacidada waa qaacida usuuliya, aadna waa uxsan culummadu, laakiin annagu markaan kitaab aljumca marayna laf dhuungashay nagu noqonaysa. Waxay noogu noqon waxaan shardinaa 40 waa inay la helo. Ma fahanteen meesha ishkaal ku imanayo? 40 nin iyo ka badan bay jumca ku waajibtaa. Mar hadday tiradu 40 ka yaraatana jumca ma jirto. Maxaan samaynay? Waaqicadii baan u qaadanay ka shardin fi lxukmi, walwaqaa'icu laa tu'khadu ka shuruudin fi laxkaami sharciya asal ahayd. Jimcadii u horreysay Madiina lagu tukaday ee Muscab bin Cumayr uu tujiyey waxay ahayd, Sacd bin Zurana uu soo agaasimay, 40 bay ahaayeen baan nidhi, 40 bay ahaayeen. Qaacidada aqalu maa qiilan waan ka baxnay, tanna waan jabinay, laakiin hadda Xanafiye waxaan isaynaa, Maalikiyo iyo jumhuur ahlicilmi weliba isaynaa, raggaa bisa ma ahe. Qaacidada saddexaad, khitaabu sharci yuxmalu calaa curfi waistilaaxihi. Khitaabka shaarica waxaa lagu xambaaraa curfigiisa iyo caadadiisa, lalama aado luqawiyaad iyo meelo kale lalama aado. Taana waxay imanaysaa markaynu ka hadlayna masaajidkee lagu ictikaafi. Nimanba waxay odhan doonaan oo Musani ka mid yahay oo qol horoo qadiimba iska ah, gabadha muslimadda ah waxay ku ictikaafi kartaa gurigeeda, leannu waa masjiduha, aayadduna masjid bay tidhi, wa antum caakifuuna fi lmasaajidi baa layidhi, wa hada masjid lmar'ati fii xaqiha. Gurigeeda iska dhex fadhiso, tusbixda wareejinaysaa oo halkaasay ku dikrinaysa. Inay masaajid jamaaca tagto ama mid jumco looma baahno. Wadaadku meesha musallaha ee guriga ooga go'anee ay islaantu u diyaarisa sallig u yaallo ku ictikaafi kara. Niman baa istaagay salafka ka mida. Waxaan leenahay masaajid haddii la yidhi, shareecadu masjid maxay u taqaana curfigeedu? Makaan laiskugu yimaadoy ummaddu ku kulanto oo ummadda jamciyo oo jumciya jamca lagu tukado. Wa khitaabu sharci yuxmalu calaa curfihi wa caadatihi. Musama almasjid buu soo galo, luqa inaad aadaan ma yeelayno, curfi baan ka hadlaynaa, curfu shaaric. Wa kullu man lahu curfun wajaba xamlu kalaamihi calaa curfi, waa qaacida ijmaciya fi lusuul marka dalaalatu alfaad la marayo. Qaacidada afraad, التkhsiisu min gayri daliilin laa yajuuz. التkhsiis min gayri daliilin laa yajuuz. Musani bay anfacaysaa markuu nala niqaashay uu leeyahay haweenaydu masjidu beytiha bay ku ictikaafi kartaa. Maxaa yeelay? Wa antum caakifuuna fi lmasaajidi baa le masaajidi kana waa masjid. Inaad khasistaan ood ku xambaartaan masjid tuqaamu fiihi aljamaacatu waljumacu waa takhsiis min gayri daliil. Qaacidaduna markaasay imanaysaa. Asna wuxuu ku odhan, waxaa lagaga jawaabi ma takhsiis min gayri daliil waa takhsiisun bilcurfi sharciy, bilcurfi waana takhsiis bannaan bilijmaac. Curfiga la isku hayo ee la diidan yahay waa curfiga laaxiqa ee xaadiidka ah mooyeene, midka muqaarinka ah waqta nuzuul khitaabna jiray in lagu khasisay adilada waa masalatu ijmaacin. Qaacidada shanaad, qowlu saxaabi waxaan ka aaminsanayn bay ku xidhan tahay. Caaisha waxaa ka sugan iyo jamaaca min asaxaaba wataabiciin inay odhan jireen sunnadu waxaa weeye, cafwan, ninka muctakifka ah ma ictikaafiga ilaa bisowm, laa ictikaafa ilaa bisowm, ictikaafan soomi wadanin ma asaxaayo. Mar haddii la yidhi qowlu saxaabina uu sugnaaday, waxaan ka qabnay ku xidhan tahay, waxaan ka qabnay ayay ku xidhan tahay. Sidoo kale nafyiga iman doona, nafyiga iman doonana asaguna ee ku dhex arki doona kitaabkana, nafyu hadduu yimaado, annafyu fi shariicati waa nafyu alxaqiiqa sharciya aw nafyu sixa, qaacida odhan jirtayna waa iman doonaa oo sheekhaa ka hadli doona hawsha iyada. Qawaacidda dhowrka hadda xusuusta, wixii kale igu soo dhacana waynu arkaynaa. Huwa ictikaafku mustaxabun, waa la jecel yahay, kulla waqtin, xilli kasta waa la sunna, habeen iyo maalinba, waqti dheer, waqti gaaban, intuu doona ha la ekaado, walow nisfu yowmin ba Allah ka dhigee, beyt Ilaah intaad dhex fadhiisato biniyat alictikaaf inaad u fadhiisato waa la sunneeyaa.
Ijmaac baana la soo guuriya howlaha ay wadaadaha minhaajka sharxay ay soo guurshaan kulla waqtintaas, laakiin waqtigu hadduu maalin ka yar yahay ijmac ma jiro. Waqtigu hadduu maalin ka yar yahay ijmac ma jiro. Wa fi lcashri alawaakhiri, 10ka dambe oo min Ramadaana ka mida ayuu afdalu fadli badan yahay. 10ka dambe Ramadaan in la ictikaafo ayaa ka fadli badan maalmaha kale Ramadaan. Maxaa yeelay nabigaa ictikaafi jiray 10kaa dambe. 10ka horuu ictikaafay Ramadaan, 10ka dhexuu ictikaafay. Waagii dambe wuxuu ku urursaday markuu ogaaday Leylatulqadri inay ku jirto 10ka dambe, 10ka dambe uu ictikaafi jiray. Marka iqtidaan birasuul ayaa sidaa loo yeelaya. Maxaa loo yeeli? Lialabi leylati alqadri, habeenkii sharafta raadinteed awgeed baana 10ka dambe loo ictikaafayaa. 10ka dambe haddee leylatulqadr baa ku jira, ictikaafka nabigana halkaasuu u badnaa, halka ha la geliyo, ha Ilaahay lagu caabudo wey. Wamaylu Shaaficiyi, alimaam Shaafici iilashadiisu waxaa weeye raximah allahu tacaala ilaa annaha leylat alxaadi waalcishriin, inay tahay habeenka 21aad buu imaamku u badnaan jiray. Imaam Shaafici wuxuu odhan jiray leylatulqadarku waa habeenka 21aad. Xadiidkii Abi Saciid ayaana loo daliishaday fi saxiixayn. Nabiga wuxuu uhi waxaa la i tusay habeenkii leylatulqadarka anoo ku dhex sujuudaya xilli roobeed, dhoobo ku sujuudayo, wejigayga iyo sankaygu ay biyo ka dareerayaan. Isla habeenkii 21aad baa roob da'ay. Waagii ka baryabuu nabigu saxaabada tujiyey oo uu ku tukaday masaajidkiisii barakaysnaa. Markaasuu dhooba ku sujuuday oo sankiisi iyo wejigiisii barakaysnaa ay biyo iyo dhooba ka dareereen iyo qoyaan. Marka habeenkaas xadiidka Abi Saciid, isaga Abu Saciidna wuu fatwoon jiray, saxaabo badanna waa ku tageen. Aw الثالث والعشرين, ama waa 23da. Cabdullahi bn Unays baa ku dhaaran jiray Aljuhani kama fii saxiixi Muslim, asaguna hawshaa samayn jiray, nabigana ka soo guurin jiray, bal taagnaa hawsha ayadaa. Dad badan baana ku tegey. Waxaase loo badan yahay habeenka 27aad inay tahay loo badan yahay. Ubay ibnu Kacb iyo jamaacana ay xoojin jireen. Aduu 21da, 23da, 25ta, 27da, 29ka, shantaa beriga witriga aad ha looga raadiyo. Wainamaa yasixu alictikaaf fi lmasjidi, ictikaafku wuxuu ku asaxaa masjid. Ictikaafku inuu masjid ku asaxo uun keliya, inuu masjid ku asaxo keliya markaad ka baxda manhaaj iyo madaahibta ka baxdo, daliil cad looma hayo, aayadduna daliil ooma aha. Inaad fahantaan baan rabaa. Waantum walaa tubaashiruuhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi shardiya lagama fahmaayo, mana ku jirto, waa ikhbaar. Aayadda hoos u fiiriya, wejul istidlaalka waa inaad fahantaan culamo Allah. Haweenka ha la baashirinoo ha u galmoon idinku masaajidda dhex fadhiyaa la yidhi. Halkaa ma waxaad ka fahanteen in masjidku uu shardi u yahay ictikaafka oo ictikaaf uusan ansaxaynin masjid la'aan? Aayadda looma daliishan karo, waa in ijmaacun la aado, waa in ijmaacun la aado. Haddaad doonto aayadda mustanad ka dhig, amaara ka dhig, laakiin aayaddu wax shardiya ah ikhbaar weeye ama waa nahyi. Saa ha yeelina idinkoo dhex fadhiya masaajidda, dumarka ha u galmoone, masjid howlaha waa ka caagan yahay. Ayaddu waxay tusaysaa inaan la ogolayn mubaasharatu annisaa fi lmasaajid, galme iyo wixii la halmaala in masjid aan loo ogolayn. Laakiin in masjidku uu shardi u yahay lilictikaaf aayaddu ma tusayso. Macnaha inaad fahantaan waa muhiim jidda. Wainamaa yasixu lictikaafu, ictikaaf wuxuuna asaxayaa oo uu guntamayaa fi lmasjidi, masjid gudihii. Masjidka lagu ictikaafka uu ku asixina muran badan baa ku jira, ilaa lix qowl waa inaga soo guurno, hadda kuma sii mashquulayno. Saddex midood baa ugu munaasabsan in la yidhaahdo mutlaqu lmasjid, afar madab aan dhaho. Wixii masjid la yidhaahdo curfan wa caadatan buu ku asaxayaa ictikaafku, iyo in la yidhaahdo masaajidda saddexda waxaan ka hayn ictikaaf kuma asaxayo: masjidka Nebi Maxamed iyo Masjidulxaraam iyo Masjid Alaqsa, Bayt Almaqdis, oo asaguna xadiidkii Xudayfi iyo jamaaca min asaxaabati wataabiciin baa maray. Wadaadada hadda joogana aad bay iskugu dhibeen, jamaaca min asalafna waa fatwoon jireen. Iyo in la yidhaahdo masjidka Nebi Maxamed oo masjid Madiine ah, masjidu nabiyin. Almasaajid athalaatha kullu masjidin maa yutlaqu calayhi ismu lmasjidi curfan wacaadatan iyo maa yutlaqu calayhi ismu masjid walow luqatan, walow luqatan. Afartaas Madhab baa ugu caancaansan oo ugu cadcad xagga adilada. Wuxuu yidhi sheekhu: waljaamicu walmasjid aljaamicu, masjidka jumciya jamaaca lagu tukadana wlaa bilictikaaf, isagaa u mudnaanle in lagu ictikaafo. Waljaamicu walmasjid aljaamicu, walmasjid aljaamicna waa la yidhahda dadku ururiya, waa makaan yajtamicu fiihi annaas, jumciya jamcaha lagu ogayo. Intaad masaajida aan jumco lagu tukan dhex fadhiisato, hadhow aad ku qasbanaan lahayd inaad ka baxdo ictikaafkood jumco raadsato. Walmasjid aljaamic baa awla min hayrihi. Muxuu uga owleysan yahay? Sadaan ugu baahanay inaad jamco u baxdo, jumco u baxdo ayuu awlow yahay. Walidaalik sidoo kale jamaacadiisaa ka badan jamacaadka kale masaajidka jumcada lagu tukado. Wa khuruuja min alkhilaaf sidoo kale, oo niman ba waxay leeyihiin masjid aan jumco lagu tukanaynin ictikaafkuma asaxaayo. Saddexdaa qodob baan u doorannay. Waljadiidu, qowlka jadiidka waxaa weeye annahu laa yasixu ictikaafu almar'ati fii masjidi beytiha, annahu laa yasixu ictikaafu almar'ati fii masjidi beytiha. Idan jadiidku sidaa weeye oo ku asixi maayo, ma asaxayo ictikaafu almara, haweeney inay ku ictikaafto, ku nagaato fii masjidi beytiha, gurigeeda masaajidkiisii, meeshii yaray ku tukanaysay ee habeenkii Ilahay ku baryaysay, salaada ay ku tukatay, carruurta ay ka ilaashato ee salligu u yaallo, meeshaa kuma ictikaafi karto. Wahuwa masjidulbeytkuna, masjidulbeytku waxaa weeye almuctazalu, waa meesha la soocay, la duway ee la karantinay, gooni loo gooyey, almuhaya loo diyaariyey lisalaad, salaad loo diyaariyey, meeshaas weeye muctakafku. Qowlka qadiimkaana wuxuu leeyahay ictikaafku waa ku asaxayaa fii masjid almar'a, way ku ictikaafi kartaa. Waana qowlu Abi Xaniifata wathawri, waana qowl Abi Xaniifata wathawri wa Ibraahim Annakhaci baana ku tegi jiray. Maxay deliishanayaan? Aan ka soo qaadna aayaddu inay shardiyo faa'iidaynayso. Asha ku jirta waa maxay? Istiqraaqiyo wey, waa caam. Walaa yajuuzu takhsiisu alcaami ila bidaliil walaa daliil. Muqaabilka oo jadiidka wuxuu leeyahay alkhitaab sharci yuxmalu calaa curfihi. Haddii la idlaaqa masaajid la yidhaahdana, waxaa loo jeedaa meelaha lagu kulmee la dhisay ummaddu inay ku timaado loogu talagalay. Meeshan gurigaada qaybaad ka waxaysatay musallaa la yidhahda, masjid meeshan lama yidhaahdo, musallahaadi wey. Warku halkaasu aniga waxaa ila quruxsan qadiimka, maxaa yeelay axaadiida qaarkood baa ku tilmaamay haweeneyda meeshay ku tukanaysa masjid. Curfi ahaanna waa masjid, macna ahaanna waa uu masjid gabadha. Maxaa yeelay haweenaydu inay salaadaha ku soo tukato masjidka Nebi Maxamed waxaa oga fadli badan gurigeeda inay ku tukato. Masjidulxaraam oo salaada lagu tukado masaajidka kale ay dheertahay 100,000 oo salaadood, waxaa oga fadli badan gabadha muslimadda inay gurigeeda ku tukato. Masjidul Aqsa sidoo kale, meelay haweenay ku cibaadaysato oo Ilaahay ay ku barido oo duhur iyo casar iyo maqrib iyo cishiya fajar ay ku tukato, waxaa ugu khayr badan gurigeeda. Masjidka jaamica maxay u dooranayseen? Meelaha kaleu ka fiican yahay oo ka fadli badan yahay oo ka dad badan yahay. Gabadhan waxaa u fiican masjid jaamiceeda waxaa weeye fii beytiha. Macna ahaan iyo lafdi ahaan cumuumka in lagu dhagaba warka qadiimku ma sahlano. Sheekhu wuxuu yidhi: walow cayana, hadduu bardhabo almasjid alxaraama, masjidka xurmada inuu ku soo ictikaafuu bardhabay fii nadri sharadkiisa, fii nadri sharadku shardinaya alictikaafa, tacayana almasjid alxaraam. Lilaahi calaya an actakifa fi lmasjid alxaraami buu Ilaah waxaan sharad ku galay iyo nadar inaan ku soo ictikaafo masjidkaada xurmada leh Maka ku yaalla. Ictikaafuu sheekhu sheegay wuxuu ku moodsiinayaa ictikaafku inuu hawsha gooni ku tahay. Wakadalika asalaatu cindana, cinda Shaaficiy walasxaab. Walow cayana, hadduu bardhaba almasjid alxaraam fii nadrihi, nadarkiisa alictikaafa uu nadray, aw isalaata uu nadray, tacayana maa cayanahu, wuxuu asagu bardhabe uu qabsaday wuu caynoobayaa. Maxaa yeelay almuslimuuna calaa shuruudihim weeye, adaa isa saaray. Wamaa wajaba bishardi aakadu min alwaajibi bisharci, adaa isku dhajiyey. Yuufuuna binnadri weeye, iifaaba uufuu bilcuquud weeye. Waxa adugu aad gashay inaad oofiso waa waajib, taasi bannaankay taalla. Muxuu u caynoobayaa xagga kale?
Waa meesha ugu fadli badnaydba in lagu ictikaafo, salaadna lagu tukado, Ilahayna lagu baryo, waa meeshan Alxaram Almaki. Wakada waxaa la mid ah Masjid lmadiinati, masaajidka Madiina hadduu bardhabo, iyo walaqsa, masjid Bayt almaqdis bardhabo, fi ladhari haddaynu qabsanno, fi ladhari haddaynu qabsano, asaguna waa lamidoo wuu caynoobayaa. Waxaa tidhi Ilaahay waxaan shard ku galay inaan ku ictikaafo ama aan ku tukado masjidka nabawiga ah ee Madiina ku yaal, ama aan ku tukado ama aan ku ictikaafo Masjid Alaqsa oo Yuhuuddu hadda haysato ku ciyaarayso. Adharkuna sidaasuu leeyahay, maxaa yeele waa laba masjid oo fadli badan, xaggana loo rarto, loo safro, adaana cayimo bardhaba fii nadrika tacayana bishart. Xagga macnahana waa de waa xoog badan yahayba. Muqaabilka daahirka wuxuu leeyahay ma caynoobayaan, oo Masjid Almadiina iyo Masjid Alaqsa ku fadli ma aha Masjid Alxaraam, labaabna ma aha. Saa darteed adoo nadroo yidhi waxaa Ilaahay shard u galay inaan ku soo tukado Baytulmaqdis ama aan ku tukado ama ku ictikaafo Masjid Nabawi, waxaad ku tukan kartaa kuna ictikaafi kartaa masaajidda Nairobi ku yaalla baad kaga ictikaaf. Daahirku saasuu ku leeyahay, ma caynoobayo, laakiin adharkaa xoog badan waa ujeedaan. Wayaquumu lmasjid alxaraam, masjidka xurmada badan wuxuu joogsanayaa maqaamahuma maqaama almasjidayn, Masjid Alaqsa iyo walmasjid Annabowi maqaamkooda buu istaagayaa. Maxaa yeelay wuu ka fadli badan yahay masjidka nabi, masjidka xaraamkaa ka fadli badan labada masjid ee kale. Mar haddaan ayaga ku nadaray oon idhi Masjid Aqsa inaan ku ictikaafaa Ilaahay igu le aan sharad ku galay, ama aan ku tukado ama midka Madiino, waxaad ku ictikaafi kartaa kuna tukan kartaa intaa iyaga iska dayso Masjid Xaraam, leanna waa min baab alawlaaba, isagaaba ka khayr badan oo ka fadli badan. Intaasaan u daliishanay, laakiin xadiis nasaa jira oo aysan sheegin shuraaxdu, inay sheegaan baa munaasab ahayd. Xadiis nasaa jira, xadiidkii Jaabir fi Sunan. Saxaabiga wuxuu nabi Allow, waxaan nadar ku galay haddii Ilaahay Maka kuu furo, fatxu Maka aad dhacdood gaala jabiso, inaan ku soo tukado fii Beyt almaqdis rakcatayn. Makaa la joogaa, Masjidulxaraam baa la joogaa. Saxaabiga nabi Allow, dagaalku markuu saaka bilowday ee soo duushay, nadar waxaan galay iyo shardi oo Ilaahay ka qabsaday haddii Ilaahay ku guuleeyo oo gaala kuu jabiyo ood libin ku geeraarto inaan ku soo tukado Masjid Alaqsa rakcatayn. Nabi wuxuu uhi salli haahuna. Nabi wuxuu uhi salli haahuna. Wuxuu nabi Allow, inii nadartu an usalliya rakcatayni fi lmasjid alaqsa, salli haahuna. Mar saddexaad buu soo nabi wuxuu uhi salli faidan sha'naka la yidhi, fa sha'naka idan. Mar haddaadan fahmayni waxaanu ka hadlayn, waxaad wadno samee. Waa nasun fi lmas'ala. Salaadana ka xoog badan hee ictikaafka, maxaa yeele kanaa kaaga filan weeye. Wayaquumu lmasjid alxaraam, waana xadiis saxiixa sida raajixa ah. Shaahid buu xadiis Cabdiraxmaan Camr bin Cawf buu leeyahay, xadiis saddexaad buu yaa u markhaati kacay. Abu Daawud baa weliba duruqda faahfaahiyey, hala fiiriyo. Waa nasun fi lmas'ala xadiidkaas. Wayaquumu salaada iyo ictikaafkuna waa isku mid cindana bilitifaaq. Wayaquumu lmasjid haddii salaadu xoog badnaynba. Wayaquumu lmasjid alxaraam, masjidka xurmada wuxuu joogsanayaa maqaamahuma maqaama almasjidayni fi lictikaafi wasalaati wannadri. Isagaaba ka xoog badan oo ka sarreeya wey. Waa nas fi lmas'ala, macna ahaana iska bada. Walaa cagsa, dabagediisa ma jiro, dabagediisa ma jiro. Adoo ku nadaray inaad salaad ku tukato Masjidulxaraam ama aad ku ictikaafto, ma dhex fadhiisan kartid Masjid Nabowi iyo Alaqsa, maxaa yeelay waa ka fadli badan yahay, naskuna waa diidayaa wey. Wayaquumu masjid lmadiinati, masaajidka Madiina wuxuu joogsanayaa maqaama Alaqsa, walaa cagsa. Ayadna waa saad afdal iyo faadil bay waa nafsu ay ku socotaa. Waxaad ku nadartay inaad Masjidul Aqsa ku ictikaafto ama aad ku tukato, waxaad ku tukan oo ku ictikaafi kartaa Masjid Annabawi, laakiin adoo ku nadaray ama inaad ku ictikaafto Masjid Madiina ama aad ku tukato Masjid Madiina, ma dhex fadhiisan kartid Masjid Aqsa. Macnaha bannaanku yaalla fadliga u dhexeeya. Wala asaxu, sida asax waxaa weye annahu yushtaradu, waxaa la sharday fi lictikaafi lubthun. Arkaantii baa soo socota. Maxaynu soo marray arkaantii? Waxaad ka soo martee ruknigii ahaa almuctakafu fiihi oo masjidka ah.
Masjid baynu soo marray. Iyo ruknigii labaad lubth waa in la helo. Walasaxu waxaa annahu yushtaradu, waxaa la shardiyaa fi lictikaafi, ictikaafka, lubthu nagaasho, nagaadi aad nagaato, meel ku nagaato iyo xasilooni, qadra maa yusamaa cukuufan aw cakuufan, qadra maa yusamaa cakuufan, wuxuu lagu magacaabo cakuuf oo nagaadi la yidhaahdo kana badan tumaanidii fi salaa baa loo baahan yahay. Maxaa yeelay shayga aan lagu xadidin luqo ama sharciga aan lagu xadidin, qaacidadii weeye, maa lam yuxadda bisharcin walaa bilugatin yurjacu ila alcurfi fi taxdiidihi. Soo qaacida usuli ma ahayn? Nafsa shay, shayga shaaricu uusan xadaynin, luqana aan lagu xadayn karin, xaggee loo laabtaa? Curfiga iyo caadada. Waa qaacida usuuliya waana qaacida fiqhiya, kutubtoo dhan bayna ku taalla markaad aragtaan. Qawaaciddii horeen sheegay in la raaciyo ay ahayd, laakiin ma xusuusan. Qadra maa yusamaa cakuufan, wax nagaadin la yidhaahdaa lala imanayaa. Haddii kale haddee waxaa isgalaangelaya tumaanida salaada iyo ictikaafkii baa isku mid noqonaya. Ictikaafkaas waxaa loo jeedaa cukuufka dhex joogid baa laga wadaa. Xataa dhex socota xataa way kugu filan tahay. Ninkii hebela maanta masaajidku iska dhex fadhiistaa le, haddaad maanta taagan tahay ogow, hadda maanta haddaad taagan tahay ama aad dhex socotodan wax kala qabanin ooda xataa fadhiisan, maxaa la odhanaya? Hebel masaajidku maanta ka soo bixiya, waaba iska dhex fadhiistay baa lagu leeyahay. Waxaa loo jeeda marka waa dhex joogiddaas weeye. Waqiila waxaa la yidhi, qiilka warkiisu ma sahlaane, waqiila waxaa la yidhi yakfi, waxaa ku filan oo ictikaafku ugu filan almuruuru dhexmarid masaajidka bilaa lubthin ka carafata, qiyaasan calaa carafa. Qiil qiil sahlan ma ah. Wuxuu yidhi soo shareecadu ma dhihin, muslimiintuna kuma ijmaacin, nabiguna ma tilmaamin, idinkuna ma qabtaan shaaficiyoy, ninkii soo daahay ee daqiiqad ilbiriqsi wuxuun ka midan carafa soo maray, faqad saxa lahu wuquufu carafa, wuquufu carafa wuu ku hirgalay. Hurdaa kula tagtay, saad iskaga fadhiday masjid namiri iyo meelihii kale iskaga jirto, ama makaad xalay ku daahdayba, gabalkii oo sii dhacayaad soo oroday, gow, cagtaad marisay carafo, musdalifaad sii aad. Maxaan leenahay? Wuquuf carafa waa kuu asaxay. Kadalika haddaan albaabka intaan ka soo galo kaa aan ka baxo, inta u dhaxaysana aan niyeysta ictikaaf saxa. Qiilku saasuu leeyahay. Qiilku qiil sahlan ma aha. Waqiila waxaa la yakfi, waxaa ku filan almuruuru maritaan fi lmasjid la dhex maro bilaa lubthin nagaasha la'aan ka wuquufi carafata. Qiilku saasuu yidhi, laakiin qiilku waa laga xoog badan yahayo. Waxaa la yidhi ictikaafku waxaa loo laabtay cala alcurfi asharciy, curfiga curfi istilaaxiy baa loo laabto. Marka lama yidhaahdo maritaan ictikaaf, lama yidhaahdo ictikaaf baa la sheegay. Lubthi waxaan lubthi ma aha, laa curfan walaa luqatan. Xaggee u socotaa? Waa qiyaas baciid aan carafa u boodo. Waqiila yushtaradu waxaa la yidhi, ama waa qiyaas fi muqaabali nas baan leenahay baa culays baan bale, waa faslu ictibaar. Waqiila waxaa la yushtaradu, waxaa la shardiyaa muktu naxwi yowmin, maalin wax dhan waa inaad masaajidka dhex joogto. Wixii ka yar ictikaaf maa qiila saas uu leeyahay. Tumaaninadu waa nagaasho, ictikaafna lama dhihin. Salaada inta lagu jira masaajidka dhex jooga lama dhihin ictikaaf. Haddaan bacda alcasr intaan fadhiisto ilaa maqribka aan jooga ribaad baa leeyahay, ictikaaf ma aha. Qiilka wuxuu leeyahay marka maalin dhammaystiran waa in la eego oo le ninkii hebel ahaa maanta wuxuu dhex degay masjidka la yidhaahdo. Waqiila yushtaradu waxaa la shardiyaa mukthu naxwi yowmin, wax maalin dhan in lagu nagaado masaajidka. Wadaaddaana qaboo yidhi ictikaaf ka yar maalin ma jiro yidhi. Wuxuu u gudbay wayabtulu biljimaac, intuusan wax mubtilaadkiisa keenin inuu arkaanta israaciyo oo dhammeeyaa fiicnayd, laakiin hadda wuxuu soo hormariyey waxyaabihii burinayay buu soo hormariyey, waxyaabihii burinayay oo marka xaqiiqatu alictikaaf yuu anfinayaa jimaacu. Maadaama uu anfinayo, wuxuu ka asaxaa min muslimin caaqilin taahirin kaafin nafsahu can aljimaacdii buu milcsanaya Nawawi, saasuu u soo hormariyey. Xaqiiqatu lictikaaf baa ah xaqiiqa ka caagan galme iyo howlaha dumarka, saasuu u keenay. Wayabtul waa buraa ictikaafkii biljimaaci, galmuu ku burahayaa biijmaaci almuslimiin. Ida jaamaca almuctakifu batala ictikaafuhu wasta'nafa Ibn Cabaas walaa mukhaalifa lahu min asaxaaba.
Ibn Abi Shay Cabdirazaaq baa bisanadin saxiix ku wariya, ijmaacna waa la soo guuriyey. Aayadduna walaa tubashiruhunna wa antum caakifuuna fi lmasaajidi, wannahyu yaqtadii alfasaada cindana calaa tafsiilin fi madhabina uu taxqiijiyey ninka la odhan jiray Salaxudiin Alcalaa'i, taxqiiqu lmuraad fi ana nahya yaqtadi alfasaad, waa risaala matbuuca akhriya, muhima jidda wey risaaladaas. Wayabtul waa buraa ictikaafkii biljimaaci buu ku burayaa galmo. Wa adharu laqwaal, aqwaal midda u muuqasho badan waxaa weeye ana almubaasharata tataabashadu bishahwatin dareen dumar lagu tataabto, ka lamsin taabasho wey oo qublatu dhunkashee, tubtiluhu ictikaafkii bay burinaysaa in anzala hadduu biyo dejiyo. Adharu laqwaal waa maxay? Ana almubaasharata faraka ciyaarku bishahwatin dareen macii lagu faraq ciyaaro ama la baashaalo, ka lamsin taabashaba weeye haweeney la taabto iyo waqublatu dhunkasho, tubtiluhu ictikaafkay burinaysaa in anzala hadduu biyo baxo, qiyaasan cala asawm, qiyaasan cala asawm. Waan soo maray mubaasharada qublada iyo lamsada inzaalka keentay bishahwatin inay soonka jebinaysaan soo maray. Adharu laqwaal. Wailaa hadduu haweeney taabto asagoo muctakifa ama uu dhunkado dareen la'aanna u dhunkado, naxariis iyo soo dhoweyn iyo ixtiraam, islaantada waa ku soo boqdo masaajidka dhex fadhiisay nabigu u yeelay calayhi salaatu wasalaam, waad dhunkatay, waad mucaanaqaysay, waad sagootisay, dhabarkaad ka taabatay, garabkaad qabsatay, waad bixisay, dareen iyo howlaha danka waad cibaadada ku jirtaaba, dhib ma la midda ayada. Bishahwatin waa qeyd muhiim jiddan ah. Waxaa la kala qaadayaa midda reer dhaqaalka iyo midda xisaabaha kale ah, waa la kala duwaya. In anzala soonkii markaa ictikaafku waa jabayaa qiyaasan cala asawm, wailaa falaa. Muzani Abu Ibraahim wuxuu yidhi maya, mubaasharadu bishahwatin wa bigayri shahwatin anzala aw lam yunzil ictikaaf kuma jabo, qiyaasan cala alxaj, wa qiyaasu aqwa, wa qiyaasu aqwa. Abu Ibraahim Muzani nin sahlan ma ah hawshaas. Wakhtaaro Ibnu Mundir qiyaasan cala alxaj. Xaj marka la joogo, u fiirsada hadda, xaj marka la joogo haweeney haddaad tataabato ama aad dhunkato ama aad gacan mariso ama aad isku gubto oo biyo butaacaan adoon galma samaynin, xajkaa ma jabin, xajkaa kaama jabin. Ogaada hadda, xaj maxaa jabiya? Ninka weyn, ninka weyn baa jabiya, hawsha weyn baa jabisa ee jimaac la yidhaahdo. Howlahan yararka oo dhan xaj ma leexin, ma taaban karo. Ka soom marka ictikaafku ma soom baan ilxaaqinaa mise ictikaaf baan ilxaaqinaa? Waa hawl muhiim jiddan ah inaad fahantaan. Musani muxuu yidhi? Shaafici buu ku takhriijinaya aqwaashiisi. Wuxuu yidhi ictikaafku kuma burahay waxaan wati ka ahayn. Maxaa yeelay Shaafici baa yidhi buu yidhi ictikaafku kuma buro ilaa maa yuujibu alxadda. Meel buu ku yidhi buu ilaa maa yuujibu alxadda. Xadna maxaa waajibiya? Galmo, alwatu waljimac baa buriya. Shaafici sidaasuu yidhi. Mar hadduu sidaa yidhi, waa inaan oga qiyaas qaadanna buu yidhi cala alxaj, cibaadada aan ku jabaynin, aan ku waxaan ka ahayn, waxaan ka cibaadada ku jabta waxaan aan ku jabayn waxaan ka ahayn galmo waa xajka. Marka xajka hala ilxaaqiyo, warkaa Shaaficina hala qaato. Alictikaafu laa yafsudu min alwati ilaa maa yujib alxaddaan haystaa buu yidhi. Marka Ibnu Mundir baa wuxuu yidhi Musani warkiisaa sax, waa bihi aquulu, saasuu yidhi. Iska ogaada marka warkaas. Marka mubaasharadii maca alinzaal soonkay jebisaa, ictikaafka inay jebisana waa masalatu baxthin fi lmadhab, khilaafka culus baa ka yaala. Ma ictikaafka waxaan raacinaa soom mise waxaan raacinaa xaj baan raacinaa? Shaafici hadalkiisa maa yuujib alxadda maxaan ka samaynaa? Ishkaal badan bay culummadu ka niqaasheen. Xataa Mucdibar oo yidhi waan shaafician kala dhex galahaya, istidkaarka iyo tamhiidka uu ku rafaaday, hala fiiriyo. Walow jaamaca hadduu galmoodo naasiya, asagoo ishalmaansan buu galmooday. Almuhim, laakiin markaan saa leenahay aan lagu khaldami. Almubaasharatu bilamsin wa qublatin bishahwatin fi lictikaafi waa muxaramu bilijmac, iska ogaada, waa xaaraan. Walaa tubaashiruuhunna, ama mubaasharadii galmadeed ku xambaar ama.
Ama mubaashara bishahwatin ku xambaare, waa xaaraan, lama ogolo. Waxaa la isku hayo ictikaafku ma ku burahayaa wey. Ibn Cabdullah wuxuu uhi: waajmaca alculamaau ana almuctakifa laa yubaashiru walaa yuqabil, mana dhunkanayo mana mubaasharoonayo. Walow jaamaca naasiyan, hadduu galmado asagoo ishilmaansay ictikaafkii, buu halmaamayba, islaanta soo boqotun buu kula booday, faka jimaaci saa'imi, nin soomanoo ishilmaamo oo galmooday buu la too yahay, soon kuma jabi jirin soomaa. Walaa yaduru, dhib mala, ictikaaf ma dhibo, atatayuba, cadar ismarin, udgoon la ismariyo, iyo watazayun, isqurxin, waaba loo baahan yahay. Qashin meel dhex fadhiya lama rabe, inaad isxaragaysood, qabaysato, isnadiifisood waa la doonaya. Maxaa yeelay inay isqurxintu, udguntu, iscarfintu ay ictikaaf dhibayso daliil ma laha, mana soo aroor, nabigana nagama reebin. Asal marka waa albaqaa cala alibaaxa iyo ruuxu inuu isnadiifiyo. Nabiguna hadde asagoo muctakifa waa kii loo shanlayn jiray ee loo feedhi jiray ee madaxa loo dhaqi jiray, Caaisha u dhaqaysay, una shanlaynaysay, u saliidinaysay, nabigaaba saa yeeli jiray. Walfitr, cafwan, walaa yaduru lictikaaf, ictikaafka ma dhibay atatayub, isudgin, iyo watazayun, isqurxinoo bilicda la muujiyo, iyo walfitru, inaad afuran tahayna ictikaaf ma dhibto. Walfitru, afurna ma dhibo. Soonku shardi ooma aha ictikaafka. Markaad ictikaafayso inaad sooman tahay shardi ma aha, rabaa wadaadku in meesha kugu yidhaahdo. Qowl qadiimana laa ictikaafa ilaa bisawmin buu leeyahay, halkaa fitriga ah, laa ictikaafa ilaa bisawmin, binaa'an cala ana qowla saxaabiyi xujatun. Caaisha ka sugan yahay, Ibnu Cabaas, jamaaca min asalaf, laa ictikaafa ilaa bisawm. Qowl qadiima marka wuxuu odhanayaa ictikaaf soon la'aan asaxaya ma jiro. Walfitru marka waa qowlka jadiidka ah warkiisi weeye, saa u ogaada. Bal yasixu ictikaafu leyli waxdahu, bal iska bada maaline, habeen keligii inaa ictikaaftaaba yaa asaxaya. Bal yasixu, waxaa asaxaya ictikaafu leyl, habeenka in la ictikaafo, waxdahu, keligii, lixadiidi Cumara: nabi Allow, waxaan nadiray inaan habeen ku ictikaafa fii beyt illaahi alxaraam, aw fi binadrika, orod soo oofi. Xadiidkan laakiin dalaaladiisu waa muxtamila, Muslim baynu ku gaadhi doonaaye, isagoo jamciyey riwaayaadkii baabu kitaabu nadr buu ku jamcin doonaa, kitaabu sum wax yar buu ka sheegay. Riwaayaadka badankood inay maalin ahayd bay u badan yihiinba, inuu habeen ku nadray daliil looma hayo. Waddaliilu walixtimaalu idaa dakhala adaliila batala bihi alistidlaalu ijmaacan. Ka khilaafiga waa meesha kale, tan waa qaacida ijmaaciya. Ixtimaalku hadduu daliilka galo wax xujaysta ma jiro, la alxanafiya walaa hayruhum. Daliilkii baana waxaa galay ixtimaal. Ayib, ma habeen baa yuu nadray mise maalin buu ku nadray lama hayo, bal riwaayadku waxay u badan yihiin hee inay maalin ahayd wuxuu ku nadray Cumar. Laakiin marka annagu waxaan leenahay wax daliila oo sheegaya in soonku uu shardi yahay ma hayno. Nebi Maxamedoo Shawaal ictikaafayna waan haynaa, xag soona lama sheegin. Asalla waa inuu cibaadadu bannaan tahay, cibaada cibaada ku xidhana ma jirto, ictikaafku waa cibaada madax bannaan. Halkaasaan ka ama xadiidu Cumar isagu daliil ooma ah. Waxay jumhuur ahlicilmi u badan yihiin qowlka qadiimka ah. Jumhuur ahlicilmi min asaxaabati waaltaabiciina waalkhalaf waxay u badan yihiin cala alqowl alqadiim, oo inuu soomku shardi u yahay lisixati alictikaaf. Iska ogaada midda iyada ah. Wakhtaarahu Shekh Islam Ibn Taymiya. Bal Caaisho assunnatu baa laga wariyaa sunanka, assunnatu fi lmuctakifi an yasuuma, laakiin xadiidka asunna yidhi cindana waa daciif, rafcigiisu asunnadaasi waa war kale, rag taabiciina warkood weeye. Ama Caaisha waxa ka sugan waa mawquuf, aysan sunno dhihin, ila sunnada marfuuc bay noqonaysa. Walow nadara, hadduu nadro ictikaafa yowmin, maalin ictikaafkeed buu ku nadray, huwa asagoo fiihi fi lyowmi saa'iman uu soomaya, laazima oo ku waajibaya. Nin baa wuxuu yidhi: ilaahu lilaahi calaya an actakifa fii yowmin wa ana saa'imun buu yidhi. Walow nadara, hadduu ku nadro ictikaafa yowm, maalin uu ictikaafuu nadray, huwa asagoo fiihi fi lyowmi saa'iman uu soomaya, laazima uu ku laazimay. Maxaa adaa isa saaray? Marka hore ictikaafka soom baaba loo shardiya baan isku haynayba.
Iyo looma shardiyaan isku hayni, adaana ku nadari uu kugu waajibaya. Yuufuuna binadri weeye. Inaad kala qaado markaa lama ogolo weeye. Waa in aad cibaadada soomka iyo cibaadada ictikaafka ee adigu isku xidhay waa inaad hal mar wada riddo katataabuci. Walow nadara hadduu ku nadaro an yactakifa saa'iman, lilaahi calaya an actakifa saa'iman baa tidhi, aw yasuuma muctakifan lazimaahu. Tanna waa maxay? Waa masalo tii oo kale ah, laakiin ka yar duwan, xagga cibaaraday ka duwanta. Walow nadar hadduu ku nadar an yactakifa inuu ictikaafa saa'iman xaala kownih, aw yasuuma inuu soomo ku nadar muctakifan xaala kownih, laazimaahu way ku laazimayaan bikhilaafi salaati, bikhilaafi asalaa. Tan wuxuu u soo celiyey salaadda. Haddaad ku nadarto, waxaad tidhi Ilaahay wuxuu uu leeyahay maalin inaan ictikaafo anoo tukanaya, ma laazimayo. Cibaadadu waxaan salaaddu waa cibaada mustaqila gooni. Lilaahi calaya an actakifa wa ana usalli, aw an usalliya wa ana muctakifun haddaad tidhaahdo ma laazimayo. Marka wuxuu rabaa inuu kala duwo soonka iyo salaada. Xaalada marka muqayidada ah, xaalada muqayidada ah licaamiliha mubayina lihayati saaxibihaa waxay faa'iidaynaysaa inaan la kala reebin. Laazimaahu saasuu ku yidhi. Wal asaxu, asaxu waxaa weeye wujuubu jamcihimaa, ictikaafka iyo soomka in la jamciyaa waajib ah. Asax waxaa weeye wujuubu jamcihima, kulmintoodu inay waajib tahay. Muqaabil asax wuxuu leeyahay soomku waa ka salaa, oo asax wuxuu cuskanayaa ictikaafku waa kafun can ilxaraka, soomkuna waa kafun wa imsaaku can ilmuftiraat. Waa laba kafi, way wada socon karaan, isma diidayaan, ha laazimeen. Muqaabil asax wuxuu leeyahay waa laba cibaadoo kale madax bannaan mukhtalifa, maxaa iskaga xidhan? Salaadana waa gooni baa, cafwan, soomkana gooni baad oola iman kartaa, ictikaafkana gooni baad oola iman kartaa. Waa cibaadataani mukhtalifataani yastaqilu axaduma can ilaakhar. Halkaasuu la maraa isagu qiyaasan calaa man nadara fi an yactakifa wahuwa musalli aw yusalli wahuwa muctakif. Ninkii ku nadara inuu ictikaafo asagoo tukanaya ama ku nadara inuu tukado asagoo muctakifa, alraajix fii madhabina waa maxay? Inuu kala qaadi karo salaada iyo ictikaafka uu kala qaadi karo. Mar hadday sidaa noqotay, muqaabil asax halkaasoo isagu milicsanaya. Wayushtaradu arkaantii rukniga saddexaad, wayushtaradu waxaa la sharday niyat lictikaaf. Intaasoo kuma dari karo, bas intaan yarta aan ku daro. Wayushtaradu waxaa la shardiyaa niyat lictikaaf, ictikaaf inaad niyeysataan baa laydinka rabaa. Inama alacmaalu binniyaat walumuuru bimaqaasidiha. Wayanwi wuxuu niyoonayaa fi nadri, nadarkii ictikaafkii nadarka ahaa, alfardiyata, fardnimu niyoonaya. Waxaad ku nadartay inaad ictikaafto. Ictikaafka asaga ee sharadka aad ku gashay markaad bilaabayso waa inaad niyeysato inuu in aad ictikaaf farda aad bilaabayso. Wayanwi fi nadr fi lmanduur, nusq baa qoraye, fi lmanduur min alictikaaf, ictikaafkii lagu nadaray, alfardiyata, faradnimo. Ilaa ictikaafku sunnuba u badan yahay, inuu waajib noqdona caarid baa keena. Si loo kala qaado marka kii sunnada ahaa iyo kii waajibka ahaa farad. Idan qaacidatu niyon ku bilownay, tamyiizu alcaadaati can alcibaadaat ama tamyiizu alcibaadaati bacdiha can bacdin meesha imanaysa. Waidaa atlaqa walam yucayin muddatan, hunaa waa muddadii, waqtigii baad u gudbay. Waidaa atlaqa hadduu dabarka ka furo oo walam yucayin muddatan, muddo uusan sheegin, kafathu niyatu, niyadiisa ku filan. Haddaad markaad ictikaafka niyeysanayso ama aad sheegayso aadan wax muddo a sheegin, niyadaa kugu filan mutlaqada ah, oo markaa oma bannaano, markaas waajib kuguma aha inaad farad sheegto. Waidaa atlaqa hadduu ictikaaf itlaaqo walam yucayin uusan bardhabin muddatan, kafatu waxaa ku filan niyatu baa ku filan, niyadaasaa kugu filan, liannahu waa qurbu falazima binadri qiyaasan wey. Marka ayada culays ma laha. Wain taala muktu haba dheeraadee, muktiga intaad meesha ku nagaanaysa maalmo ha noqdeen, 3 beri ha noqdeen, 5 beri, bilba ictikaafe, marba marka hore haddaadan muddo qabsanin, niyada u horraysay baa kugu filan, ayadaasaana ku insixaabaysa wadaad gaadhaysa bishaa dhan oo dhan gaadhaysa.
Macnahaas u jeeda sheekhu. Laakiin hase yeeshee low kharaja, hadduu baxo, muctakafu fii baad ka baxday, masaajidkaad ka baxday, oo wacaado uu soo laabto, ixtaaja wuxuu u baahanayaa ila alisti'naafi, inuu cusboonaysiyo ictikaafkii, lianna qaybta hore ictikaaf mustaqil, cibaada mustaqil oo taamaa weeye. Qaybta dambe bacda cawdana waa cibaado bilaabanaysa, wax isku xidhan ma jiro. Laakiin low kharaja, hadduu baxo oo wacaado uu soo noqdo, ixtaaja ila alistinaaf maa lam yaczam aw yaczim cinda khuruujihi alcawdan leena annagu. Waxaa shardiga marka loo baahanayo istinaafka loo baahanayo, niyo cusub loo baahanayo bacda alkhuruuji waalcawda, waa marka horeba aadan niyada ku hayn inaad soo noqoto adoo muctakifa, hawl kugu soo kordhay inaad iska tagtaad marka ku baxday, ama waad iska dhaqaaqdayba itlaaqan. Hawlihii aad moodaysa inaysan kuusoo dhammaanaynin maanta ayaa kuusoo dhammaaday, waad soo noqotay. Marka ayada maxaan u baahannahay? Niyatulictikaaf cusub baan u baahannahay. Laakiin markaad baxaysayba hadduu go'aankaadu ahaa Gaarisa Lodge hawshan ka soo qabo, wadarudan ku haysata dhibkan iska qaba, kadibna soo noqo, niyad cusub looma baahno, niyad cusub looma baahno. Maxaa yeelay ruuxa muctakifkaa waxaa la rabaa inuusan u bixin ilaa lidaruuratin, daruuro mooyane. Iska bax, iska soo noqo. Maxaad ictikaaf marka meesha ku haysa? Hore masaajidka waad gala baxayn jirtay, markaad ictikaafka ku jirtay mar kale inay kala duwanaato ood nagaato, kaadi iyo saxaro iyo qabays janaabo oo kale maa laabudda minhum baad u bixi kartaa. Iska bax iyo galaangal iyo sii soo soco hawshu maaha. السنة للمعتكف ألا يخرج إلا لما لا بد منه. Xadiidka Caasha waad garanaysaa fi sunan. Walow nawaa, hadduu niyoodo, muddatan buu niyooday, muddaad niyatay, waxaad tihi: "Ilaah, waxaan ictikaafayaa 5 beri, 10 beri," waxbaad qabsatay. Fakharaja, waa baxay, fiiha fi lmudda, muddada dhammaanin baad ka baxday ictikaafka, wacaado, waana soo laabtay. Nadarta, waad fiirin wey, tafsiil baa ged. Nadarta halkaa waad fiirinaysa. Fain kharaja haddaba, fau tafsiil maadiisi mise fau tafriic. Fain kharaja, hadduu baxo, ligayri qadaa'i alxaajati buu u baxay, dangudasho, xaajo gudasho waxaan ka ahayn baad u baxday, lazimahu listi'naafu, cusboonaysiin baa ku waajibaya. Ziyaaraad kaga baxday, soo booqashaad u baxday, salaad jumcaad u baxday, jamaacaad u baxday, hayahaad istinaaf baa waajibi. Inta hore way ku asaxday, laakiin ictikaaf cusub baad bilaabaysaa. Aw lahaa lixaajatin buu u baxay. Aw lahaa baad aragtan hadda. Aw lahaa ay liqadaa'i lxaajaad u baxday. Muddaad qabsatay 5 beri ah, shan maalin baad qabsatay, 2 beri baad qabsatay, labadii beriba dhexdoodiiba waxaa ku qabatay masaajidka musqul ma lahayn, dantaasaad u baxday, waadna soo noqotay. Niyo cusub lagaama rabo. Maxaa yeelay almacruufu curfan kalmashruudi shardan waa min qawaacid albaab. Qofka muslimka meel ku nagaanaya inuu u baxahayo, inuu u baxayo qadaa'u alxaaja ayna qabanayso, waa min daruuraati albashariya. Waalmacruufu curfan kalmashruudi shartan, ama waxaad tidhahdaa almacluumu kalmadkuuri, waa qaacido, almacluumu kalmadkuur. Waxa la og yahay wuxuu ka dhigay in la sheegay, wuu sheegan yahay, ooma baano. Wax la isla og yahay baan anoon sheegin baan hol kugu diray. Maxaan ku idhi? "Hebelow, lacagtan qaado, waa inaad maanta Sacuudiga tagto." Macnaheedu waa maxay? Tigid gooso, diyaarad raaca weeye. Lacagta baan qaaday, tigid baan ku goostay, waxaan ku haddaan baxaya, maca salaama. Oo lacagta tigid maxaad u goosataa? Dad dhahdo gartaa lagu keenay, maxaad xukumaysaa? Ninkeed u xukumaysaa? Ninka tigidka soo gato, lianna almacluuma kalmadkuuri fi lcaqd. Ayib, walow nawaa muddatan, cafwan, waqiila waxaa la yidhi maa laabudda minhu waa kalmadkuuri ama waa kalmustathnaa fi cinda alkhuruuj. Waxaa doonta ku sheegay, qaacida musaa iskaga ogaada. Waqiila waxaa la intaala hadday dheeraato muddatu khuruuji, qiilka warkiisa ma sahlan. Waqiila waxaa la intaala hadday dheeraato muddatu khuruujihi, bixidda intuu ku maqnaa muddadeedii baa dheeratay, ista'nafa alictikaafa, wuu soo cusboonaysiin. Waqiila laa yasta'nif mutlaqan. Qiilkana wuxuu leeyahay war niyadii hore meesha ku soo galay yaa muddadaasoo dhanba ku filanba, shantaa beri ama aan dan u baxo ama aan kaadi u baxo ama aan soo noqdo.
Aan sii socday, taasaa ilaa ay shanta beri ka dhammaanayso intaan weli ictikaaf niyada ku hayo, bixiddaas iyo gaalabaxaas jebin mahayo, yuu qiilku leeyahay asagu. Qiilka horena muddada dheeraanteeda wuxuu leeyahay waa khaarijun can alcurf, waa khaarijun can alcurf. Inaad intaad iska baxdo waan soo xaaji gudan ood baxda bacad duhur aad casar soo noqoto, maxaad ku maqnayd? Waan soo dana gudanhaya. Yaa kaa dhegaysanhaya? Waxaan dangudasho meehe, hawlo kalaad soo waday, hawlo kalaad aadday, waad soo ganacsatay. Walow nadara, bal ha inoo jooga hadda, waaban gaari kara show intan yartaa wa shardulmuctakafi aan ku istaagay. Walow nadara, hadduu niyeysto, hadduu nadara cafwan, uu shardiyo muddatan mutataabicatan buu ku nadaray, wuxuu lilaahi calaya an actakifa 5 ayaamin mutataabicaatin baad ku nadartay, oo fakharaja uu u baxo licudrin, cudurdaar buu u baxay, cudurdaarkaasoo laa yaqtacu aan goynaynin atataabuca, xidhiidhka aan jaraynin, lam yajib ma waajibayo isti'naafu niya. Idan mudda mucayana inaad ictikaafto oo mutataabica oo isdaba joogto oo xidhiidha ayaad ku nadartay, cudurdaar baad u baxday, cudurdaarkaasoon goynin hee tataabuc kee ahaa? Daruurat linsaan, maa laabudda minhu waa kalmadkuur, almacluumu kalmadkuur, almacruufu curfan kalmashruudi shardan, liqadaa'i alxaajaad u baxday, liliqtisaali min aljanaabaad u baxday, muddo dheerna madan maqnayn, in muctadaad maqnayn, lam yajib ma waajibayo istinaafu niyati, niyad inaad cusboonayso soo bilowdo. Maxaa yeelay niyadaasi muddadii dhannayd ee tataabucayd ku nadartay bay wada keensanaysaa. Waqiila waxaa la yidhi in kharaja hadduu u baxo ligayri xaajatin, ligayri qadaa'i xaajatin wey, inaad soo dangudato, yani inaad soo kaadido ama soo saxrato waxaan kadaad u baxdo, iyo waqusli janaaba, janaaba ka qabaysi waxaan ka inaad u baxdo, iyo danagudasho qadaa lxaaja, wajaba alistinaaf, istinaafkii baa waajibaya. Qiilkan wuxuu ku dhisan waad hortiinta, maxaa yeelay asal wuxuu ahaa ictikaafku inuu ku buro wixii aan daruura bashariya aan ahayn. Sunnaduna waxay ahayd an laa yakhruja almuctakifu ila liqadaa'i xaajati ow lima laa budda minhu. Nabiguna saasuu yeeli jiray, ficilkii nabiga iyo naskii Caaishaba saasay keeneen. Qiilku marka warkiisu ma sahlano. Wallahu subxaana wa tacala aclam.